Waa hooyo caruur ay haysataa way
Aniga waa idin salaamayaa, diyaaradda waad iga haysaa, lagu kala wada.
Aa, way masayr baa jiray, masayr baa jiray tiri gabadhaa walaasheen ah. Arrintii way naga jaahil bixisay.
Maxay samayn jirtay inay ku
Gabadha tan gabar laandheeraha weye oo Muqdisho joogta oo la ilma adeera soy soy habeenkii waxay ruuxdaa alaab, ma garat?
Halkan inoo dhig.
Waa ninkan uu ii dejinaya.
Maxay samayn jirtay?
Waa ii dejinaya.
Ma garatay?
Gabadhaa dejinina, gabadhaa dejinina.
Waa ii dejinaya.
Shaqadeedu maxay ahayd gabadhan? Shaqadeedu maxay ahayd?
Gabadhan habeenkii mataqaanaa qolooyinka alaabta ruuxaya.
Mudugaan ukaad, mudugaan ukaad, mudugaan ukaad.
Hal daqiiqo iga daba geebo, adoo
Abaaya Xamdiyey. Xamdi, anaa kaa dabageyna. Xamdiyey, gabadhan abaaya Xamar ay degan tahay, lifeka Xamar ay ka soo gashaa habeenkii markay tahay. Xoogaa adigoo garab saar ayadoo u saarnayn ama go'a ayaa anigu waxaan ku iri, walaalay, hooyaa taa caruura caruura. War muud gal hadda qofka.
Garabsaar iyo go'a waxaan ma fahansanin, ii balbalaadhi warka.
Hadda wixii maafaanta muud gasha hadda fudeed badanidaa.
Ayda may garabsaarkaanan fahansanayn, garabsaarka muxuu yahay?
Gabadhan waxaan ku Macnaha xabadkeeda oo go' saarnayn oo qaawan.
Ma jalawala bay samaysaa miyoo leefa?
Maya, hadda fiirsha waxaa samaynaysin marka Xamdiyey. Gabadhan waxaan ku idhi ayadoo xoogaa asturnayn oo dhar fiican aan wadan ayay lifeka soo gashaa. Waxaan ku idhi hooyaa tahay, gabar Soomaaliyeed tahay, dhaqan kuma ah.
De marka Waaye Guriceela, waan ku fahmay. Waa hablaha hadda bartay sidii inantii hore maantay aad inoo keentay in media intay yimaadaan nimanka wax USA sameeyaan, soo maaha, oo iska niniikiyo meelaha.
Adiga waxba uma sameyn, laakiin dhar macnaha go' uma saarnayn xabadka. Waxa moogta saa u hadlaysid maxay tahay? Gabadha xabadka go' uma saarnayn aan ku idhi. Waxaan ku idhi korkaada waa cawro, nimankan Soomaaliyeedna yaysa ku sii hadlayn in adeeray mar waa
Gabsaar ahaa, gabsaar la'aan ahayd uu ku dhahoya, fahmaysaa?
Garbasaar la'aan bay leefka kusoo galaysa, isku ruxruxaysa miyaa?
Haa, saasaa iri, waxaasaan ku qabsay.
Oo iminka maxay naga soo hor fadhidaa markaad doonaysaa? Haddana is asturin ba Ilaahay baa kule taase. Lacag bay rabtay inay ku samayso, views ku samayso, sooma inay garbeed ruxdo, naaseed ruxdo, is asturi weydo. Runtaa loo sheegatay.
Bilaadanka wuu qaldamaa hadda, Ilaahay waa laga qaldamaa, dadkuna wuu cafiyaa.
Ilaahay ha u toobad keento marka hore. Dadka lacagta waxaasaad ku siinaysaa waayo maalinba maalin baa habar futada ruuxaysa qolka keenaysaa nacalaa biibkeel.
Marka Ilaahay inay ka toobad keentaa laga yaabaa maanta inay baahnaatay. Ilaahay bilaadanka
Muud gala, naa muud naga gal, muud naga gal. Bilaadan bilaadan bay kuleeyihin.
Fiiri, bilaadanku wuu qaldami karaa.
Muud gal. Xamar xaafaday ka joogtay i tilmaama, haddaan soo xidhayaaye.
Nobody's perfect.
Dhaqan xumadaas hadda soo badatay.
Hadda wixii waa la dhameeyey in adeer, maanta waa laisku yimid, waa la dhameeyey.
Haa, nobody's perfect.
Ma la dhameeyey.
Gabadha way khaldantay, Ilaahay laga qaldamaa, dadka cafiyaa. Who are you?
Muud gal. Naa muud gal, waa kuwa sameeyaa tahay miya adigu? Muud gal. Nala sheekaysan anaga.
I do. Yes, Ilaahay mii kaa baayaan.
Waraa Xamdi Galkacley.
Waa kuwa sameeya, waa kuwa sameeya.
Xamdi may maqashaa?
Soo booday.
Xamdi may maqashaa?
Soo booday baan ka gartay, ka waran soo eege balaayadan.
But ani kuma baahni, ani kuma baahni.
Yaa islaam.
Bahnaatay, bilaadanka qalad wuu galaa, Ilaahay qalad laga galaa, dadku wuu cafiyaa. Marka hadday nii bahnaato waa inaa caawisin gabar Soomaaliyeed waay.
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Ma tiim siigo iyo suuqa canjeelada luuqaad ii keenaysaa laftigeeda ila hadlaysa, beejkeeda soo daawada.
Hade ani I am, laakiin ani wax kuma weydiisanayo de.
Laa, bal muud iga gal,
Alxamdulillah, Canadian baa Canada waa ku noolahay, waxa kaaga baahnaa mala ee gabadha sasa ugu
Muud iga gal, muud iga gal, muud iga gal, labada eray aan qaate, muud iga gal. Ayada laftigeeda dadka futada jalawalaqda ragga u sameeya weeyaan.
Maxaa qaade?
Naada muud iga gal, wadada wada ninka
I am, maxaa qaaday dee gabadha la hadal?
Ee ma hadli karayo miya? Ma hadli karayo?
Abbaay, muud Manaal, muudgal, manaalay, muudgal, manaal.
Maxaa qaldan?
Mustaani ma iga hadli karta dee.
Naa muud gal.
Muud gal,
Nacdal baa ku dhashay, adaa iskeene, muud gal.
Ku dhashay iyo 10 ku dhashay Sharaaf.
Naa muud gal. Nacala aabaha ku yaal dhilayahay siilka ruuxaysa, muud gal. Futada qorigaa leh hadday futa naf la leedahay ruuxaysa ciil ma qabi lahaa. Waryaa, tiim siiga meesha iskugu yimid.
Naa waa dhali kartaa, iga dhamaa.
Siiga iyo muug aan hadle. Haa, naga tuura siigadiyo socoto cagalaa ii timid maanta hor fadhidaani.
Kurtunka u saaran markay aanu arkaaba iri qoftaa waaba siigaysoyba.
Waa inaa ilaahay raajicuun.
Kan u saaran baaba tiim siigaa xataa sida.
Daba xumaa dhuubanaad moodad inuu xaar ku dhigay bay kaga wiq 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 hortayda siinaysaa. Yaa ii keena qaatan futada ka gelina kaga soo daadin lahay aabeed wastada. Dhegayso gabadha meesha fadhida abaay. Meeshan social media laguma sameeyo inaad isqaawisid iyo jirkaaga iyo daba sii jeeso iyo ruux iyo jalawaalaq laguma lacag laguma helo. Sharafta wax ka weyn ma jirto adduunka, sharafta ugu wanaagsan inaad sharaftaada dhowratid. Social media 11 sanaan ku jiraa, weligay iyo Allahay waxaan ku faani jiray madaxaygii qoortayda lama arag. Hadda dhihi maayo oo maray xaflad xun reerkii samaynayeen bana silaawo timihii madaxa marada ka qaada, ma fahanti? Marka waxaan ku leeyahay qoortana beryahan dambe waan siira macmacaaneeya, waan soo dhigdhigay aniga daa qaylada. Almuhiim abaay, is astur marka koowaad. Ninka walaalka ah wuxuu kaa naxayaa markaad asturan tahay. Run baan kuu sheegaya, wiilka Soomaaliyeed oo dhanba nin kasta wuxuu jeclaan lahaa inay walaashii asturnaato. Kuwa waxaa jira 80% waa fiican yihiin, 20 ba inaga xun, 20-ka inaga xun iyo jidka ka khaldan kaa leexinin. Haddaad toobad keentay, alxamdulilah dheh, ummadda islaamka hortooda cafis Ilaahay ku weydiiso.
Bini-aadan waxba ma garanaysaa, indhaha waad ka abuyistay mooyaane waxba kama qaadaysid, laakiin Ilaah ku abuurtay toobad weydiiso, si qurux badan ha lagu cumaamado. Hadda makhaldama waa Ilaahay, ma fahantaa baay? Mar dambana ha ku noqon tan oo kalea kuu soo koraysa, futada qalalan leh, aad moodid maxaar ku dhegay, bartan iska ruxayso, jarkaaga tallaabsanaysa, ma fahantaa?
Raa Cabdi.
Ha.
Ilaah. Anigu waxaan odhanayaa lacagtaadana qaado, wejiga mara ku xiro, dadka ha tusin, alaabtaadana raco. Kolba joojin maysaanaa hube.
Ilaahay wuu ku arkaa, Dhegayso.
No, taa kama wado.
Maya, dhegayso abaayo.
Ishaa ka wada faham.
Wejigaaga anaga naga qarisid.
Macnaha waxaa hubaa inay intay baxdo, firi, inay intay baxdo ku laabanayso.
Nimanka waa Nimanka futada dhinac ka yaraatay waa taraaglayaashii siday buuraha u wadeen iyo barafka taraagka u saaran yihiin futada dacalka.
Ah, diyaarado badan baa ku codsanaya diyaaradaha jeeb gasho.
Labada yaraatay, ha maqlin, ha maqlin walaalo.
Ah, shaqadaada wada ma garat.
Wallahi billahi tacaala kuwa.
Xamdi abay, gabadha marka hadda waxaan rabnay inay wixii horta way naga aqbashay. Dib dambe Ha, dib dambe uma dhacaysa tiri gabadha, aan xoogaa habayno marka ilmaada riyaal.
Gurceelo, may maqlaysaa? War Gurceelow, horta niyow Gurceelow
Afkeeda aan ka maqalna abaayo. Ka soo bax, ka soo bax. Ilaahay ma u toobad keentay waxa inaad mar dambe u noqonin shalabalaqda.
Xamdiyey, gabadha waa lala guursaday. Waxay tiri masayra iga keenay tiri
Xamdi wax Gurceelow
Walaa Walaa Gurceel, walaal Maajo wuxuu ii soo qoray gabadha follow back ay soo dhahdo.
wixiina ilaah. Naga dhaaf, kaas waa waalan yahay nin. Dhegayso horta Xamdi, anaa gabadha, Xamdiyey, gabadha anaa kaa dabageynaya. Xamdiyey, gabadha waxay tiri xoogaa waa maseyrsanaa, ninkaa naa kale la guursaday, arrinta taasaa igu jarabtay tiri, dhibaatadaas yartaan xoogaa stressaan iskaga bi'inayo, wixii yarkaa iga dhacana Allaha iga cafiyo, dib dambena uma samaynaayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay tiri wixii dambe aan ku laabanayo ma jirto, wax yarkaa oo aan stresska iskaga bi'inayo. Marka gabadha xoogaa aan gacanta jeebka u gelina, asxaabta hoos joogto oo dhan magaceeda ku dhufta, diyaarad, mooto, qof walba oo walaal ah.
War Gurceelow, Gurceelow, horta wax fiican baad samaynaysaa niyow. Waxaa weeya mataqaanaa addiinu nasteexa baa layidhi, diintu waa nasteexo. Qofka marka uu qalad galo, qaladkiisa inaa mataqaanaa si wanaagsan oo fiican loogu sheegaa fiican. Ilaahayna dee qur-aankiisa uu kaga hadlo wuxuu yihi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Marka waxaa weeyaan dee gabdhuhu yayna quruxdooda ayayna soo muujinin baa layidhi ilaa inta uu Ilaahay ugu talagalay oo wejiga un mooyaane. Marka gabadha kolley waxaa weeyaan mataqaanaa waad u sheegteen intaad waanin karayseen, iyadana waanadaas Ilaahay ha ku anfacan dhihi lahayn.
Aamiin.
Hadday baahi u geysananiyo dee qofku baahidu waxyaalo badan bay mararka qaar kugu qasb, dee waxaasna dee walaalaha ay kaa
Horta balaago luuqeedaan soo eego, anigu luuqeeda wax
Kolley mataqaanaa dadkan lexejeclay kaa leeyihiin.
Marka qolkan saarane Maxaad naga soo wacaysaa? Waabana daawanaysaane.
Lexejeclay dadkan kaa leeyihiin. Marka waxaa ka tanaasul baa ku dhihi lahaa.
Dhegayso. Bawa anu ma arko wax xun oo gabadhaas sidii imika tii qaylinaysay markii hore futaday soo jeedinaysa, futo xumo qalalan bay igu soo taagaysay, laakiin tan wax qaawanka ma arag xoogaa in yaro
Yaa xataa suuliga maxay tahay kaamirada la gelaya? Qoftii hore suuliga kaamirada la gelaysay.
Nagadaa qofta hore, qofka futo qalalan bay hayday.
Innaa lillahi.
Gabadhan Gabadhan jirku Ilaahay siiyey waa u asturan yahay, ma arkin wax xumaa kuma soo arag, laakiin daleefkay ku samaysaa baa la yiri. Almuhiim, hooyo Soomaaliyeed baa kolley tahay. Haddaadan hooyo noqonna hooyo waa noqon doontaa, amba hooyaaba ku dhashay. Haddii arrintaas runtaha waa lagula guursaday ee runtahay, masayrka inagoo dhan, masayrka anugu naag baa beri shukaansan jiray baan ka masayra. Marka lagu dhaho berigaa hablaayo aan shukaansan jiray, hee, cirkaan saa u maraa, iska badaa mid hadda lala guursaday. Marka afaayo, muhiimaddu waxay tahay wixii horeba dhaaf, hadda nala jaanqaad. Annagoo meelahan tiim maxaan cunaa baa la dhahaa, mar annagaas cayna, mar annagaas ammaana, mar annagaa dadka caawina, mar annagaa iska soo xidhno. Hadduu doono Gurceelka hadduu saacadda nagu xidhaya, dhaqankaasa naqaanaa, dhulkaa la iska taagaya, qabiiladaa la gelaya, waa la iscaawinaya, mar qiira jabaan mar aduu jannada iyo cadaabta ha, jannada iyo cadaabta waxa u dhexeeya waa jidkii siraa.
Tim drama la yidhaha, tim drama,
Intaaba waan sii marnaa. Kiimkayga kusoo biir, horey u soco, waxaa hore dhan forget. Ha qaado bilaago.
Balaa ku soco awow.
Ma inadeer, waa gabdhahaaga iyo gabdhaha mu'minaadka dhammaantood waxaad u sheegtaa in ay cawradooda asturaan. Marka inadeer waxaa weeye mataqaanaa dadkan waxay kuu sheegayaan wax wanaagsan, diinteenna wax qalad ku ahaa, wax mataqaanaaye dhaqankeenna qalad ku ahaa, wax adiga naftaada qalad kugu ahaa. Marka ma fiicno. Marka insha Allahu tacaala waxaa weeyaan iska ilaali. Haddana waxaan dhihi lahaa dee hala caawiyo gabadhan. Dadka diyaaradaha ha diraan, libaaxyada ha diraan, hala caawiyaan dhihi lahaa insha Allah.
Marka qof kastoo walaalo wax ku darsanaya ha ku darsado. Dhallinyarada hoos joogto oo dhan soo wada dhowaada saaxiibyaal. Gabadhaas waxaan rabnaa inaan maarata boqolkeedaas aan ku dhufano, kabacdi aan dhahno in adeer waxaana waxay tiri wax dambe iga dhacaya ma jirto, waa inaga yeelay tiri waxa yarkaa qaladka u fahanteen inaysan dib dambe usoo laaban oo aan hooyo asturo noqdo.
Marka ilma adeerayaal, soo dhawaada dhammaantiin oo dhan.
Soo qaba horta, soo qaba boqorada daraamada, soo qaba inaad soo
Ah, soo way soo noqonaysaa, koolaa tuuray, way soo noqonaysaa. Soo ha la soo qabto. Marka soo dhawaada dhammaantiin oo dhan. Gabadha magaceedaa ku dhufanaysiin, boqorada Shibis magaceedaa ku dhufanaysiin, qofkii diyaarad iyo qofkii libaax, qofkii mooto, Qofkii qof walba.
Yahay. Bismillaahi araxmaan araxiim. Horta abaayo waa ku salaamayaa. Awalan Nebi Maxamedna ku salli calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Niyo waa run, fikirka anigu waa qabaa Gurceelo, gabadha walaasheena in la qurxiyo maadaama ay Soomaaliya joogto. Xaaladda Soomaaliyana dee wuu ka warhayaa ninkii la oranayay magaciisii Mudug Gaangi kuwii soo soo inaad soo qabo aabbaha daraamada ay noqotay ayaamahan. Haa, marka waxa waaye gabadhaas hala diro. Inta hoos fadhida 1700 oo qof ilmaa sootilis dhihi jiray gabdhaha ayagaa is jecel oo istaageera. Gabadha maanta aan Soomaaliya joogin in adeer gabadhaasaa qiimo maanta waxa weye wax kale waa ku tirtaan diyaaradda xunta ah.
Kuma jirto, kuma jirto. Kol bay waa tana, waa tana, waa tana hadda.
Oo waxay soo tuurtaa soo Haa, soo qabo.
Hadda.
Boqorada GSS laandheere laandheere dhashay lugaha gaagaaban Turkiga tag waa ayri iska soo samee, way diidantahay ilaa hadda.
Aniga waa kaa luga dhaadheerahay, luga boqol noqotee waaba inta yara nimanka faaraxyadu ku caayo waaba lugaha.
Siidaa waaya soo sooyey, waxaa iska dhaaf, Turkiga u socotaa, aniga warkaaga waa hayaa.
Nafaqada dhanba meeshay gashaba waaba lugahaba.
Waaya siidaa waayahay, siidaa.
Meeqay maraysaa? 22 ee hadda yaa dhimanahe. Ana qadkaa iga baxay, Sakariya iyadoo maraysa qadka iga baxay.
Walow Sakariya waa diray, ku soco xoogaa marka sheeko dhex geli. Baashi waa qabowda moogta, waa in la kululeeyo.
Haa, waa in la kululeeyo gabadha.
Haa, kululee hadhow haddana waa codsanaynaa 20 kale, haddana waa codsanaynaa, saa ku wad.
Guri dhana intaa ka baxnaan kafay banaan u doonanay. Kii yaraaya iga hargabsana, anna waa hargabsana, gurigan ku haysano.
Ay, Allah ku caafiyo abaayo.
Telefoonkiisa laa lagu cooya waa lagu
Xamdi Galgacal la soo qabo, baashu hadda adkaanaysaa.
Walaa tii ma dhibaanna soo qabtay Xamdi Galgacal. Ma dhibaan markaa arkay Xamdi Galgacal baan soo xasuustaa aniga.
Xamdi Galgacal gastiga soo galdha gastiga.
Gaangiyow sii daaya diyaaradaha dheh Xamdi Galgacal.
Horta waraysiga qolkii uu naga degayaaye oo waraysiga cabaar ha wado, haddana waa codsanaynaa kuwan kale.
Jiise marka jiista u danaynaa miyaa sii daa.
Ah, warayso adiga jiista wada barnaamij markaa xoogaa joogno, haddana sidoo kale. War Xamdi waa taraa, Xamdi waa taraa, okaade soo gal lagasi waa u diray gacanta.
Ah, muud abaayo, muuday ku jirtaa, muud kaga baxdhay abaayo.
Haa.
Ah, muudka ka bax abaayo, muuday ku jirtaa.
Muudka ka dhex hadla miyaa?
Ah, muud ka baxdhay.
Walaa hulki mayaa dhacay? Hulki soo qabo, hulki meeye?
Ah, way soo laabanayaan oo qadkaa iska tuutura, koololaa soo galay. Ku soco, ku soco abaayo, ku soco.
Hee.
Soy soy, gabadha hadda muudka waa ka soo saarna. Aawo soy soy, maxaa ka qaldan? Soy soy.
Abaayo, Hadda qorshahaagu muxuu yahay? Hawshan ma sii wadaysaa? Midda labaad, wax fiican miyaa kaa soo galo oo shaqo ahaan miyaa? Maxaa qorshaha inaan ku fahanaan rabnaa dadku maadaama ay ku caawinayaan, belina ogaano maxaa balan ku ah.
Maya, waa iska dhaafa, laakiin wax fiican igama soo galaan.
Anaaba kuu sheega bookaan.
Okay.
Waa soo qabatay oo dhihi jiray madaxweynaha noqonaya kurtunka ahaaye mise waa qofka ku jira?
Asagi maaha, asagi maaha, waa qof.
Gabar waaye. Gabar waaye.
Aa waaya, kii galgalaan moodaya inaa noo soo qabatay.
Aniga waxaan ka codsanaynaa gabadhaa, waa run, waxbana kama soo galaan, waana ku ceeboobay tiri, xoogaa madaxaana ku degsanayo, qof walba wuu fahmi karaa gabadha. Xamdi Galgacal, Xamdi Galgacal ha la ii soo qabto. Marka qof kastoo walaala meesha waxa ku darsan.
Kuxumayn Kuxumayn waa tala Xamdi boos u banay, qof kalaa soo qabateen booskii anuu soo jeedayay.
Xamdi Galgacal ha la soo qabto.
Way waa jiwa gabar baa May waa jiwa iska dhaaf.
Wata sawirkiisa.
Su'aal weydiinaya nimankiina Gedo may
Ah, kurtunkan.
Waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa, soo dhowo.
maqlaysaa? Boqortooy waa kaa qaaday gabadhan.
Iska dhaadhiciyeyba inay niika kusoo raacayaan ma jirto. Runtaan kuu sheegayaa, gabadha ugu qaalisan Soomaaliyadda ugu quruxda badan waa gabadha dhaqan kale gurigeedana ku jirta. Haddaa aragta naag niikinaysa suuli telefoon la aadaysa, waa nooc waalida ka mid ah. Ma aha caan raadis, ma raadinayso, yacni ayadaa iska dhaadhicisa jirkeeda ka dhaadhicisa ragga ee noocaa doonaan. Haddaba raggu waxay doonaan, aan raga afka raggana ku hadlay, raggu waxay raadiyaan naagta dhowrsoon, naagta qiimaha leh, naagta adinkeeda laga amaahelayo, naagta jirkeeda in intaa leeg aan banaanayn bay ragga Soomaaliyeed raadiyaan. Ha aragto naagta kaa dhaadhicisay waa la isqaawiyaaye, futada ruux iyo moobeel qaaday iyo suuliga la galayo in lagu wacaayo maahane. Caruurtaa dhalaysana beritooda sumcad xumay ka qaadayaan, adigana sumcadaada ku beelaysaa. Waxaa weeye abaayo, is aruuri. Gabdhaha kale ee asxaabta kula ah ee maanta.